Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale sabti kasta si toosa aad uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Barnaamijka intiina la socotay waxaanu ku soo qaadanaa arrimahan isleenahay aad ayaa loo hadalhayaa. Dabcan toddobaadkan waxaynu aad barnaamijka telefishinkan aanu ku soo qaadanay oo aniga laftaydu aan maalintii Arbacadii aad daawanayseen doorashadii madaxweynaha Soomaaliya lagu doortay oo ahayd baab cusub. Hase haatee marka waxaynu kici doonaa dhinacaasi iyo marka khariidda la eego dhanka waqooyi, waa dhinaca Somaliland ayaynu eegaynaa. Xaaladda Somaliland oo iyadu hadalhaynteedu aanay ahayn taa dhinaca madaxweynaha Soomaaliya la doortay, balse ah saldhig military oo la sheegay in dalka Imaaraadka Carabtu uu ka dalbaday ama uu ka codsaday in laga siiyo magaalada taariikhiga ah ee iyadu ah magaalada lagu tilmaamay inay tahay magaalada keliya ee dhinaca Geeska Afrika amaba dhinaca marka la eego badda cas leh marinka ugu dheer ee ay ku soo degaan diyaaradaha loo yaqaano dayax gacmeedka, waa dekedda Berbera ama magaalada Berbera halka ay dekeddu ku taallo. Waxa aynu hore usoo qaadanay barnaamij ku saabsan dhinaca dekedda Berbera. Doorkanse waxaa Somaliland dhexdeeda ka taagan muranna uu ka muuqdaa bixinta saldhiggaasi oo iyadaynu ogsoonnahay Somaliland in aanay si rasmiya uga haysanin dalka Imaaraadka Carabta, inuu ka madax bannaan yahay Soomaaliya. Hase haatee dhinaca kalena ay si toosa ula macaamilaan, taasi oo siyaasadda ay kula macaamilayaanna ay tahay mid dhinaca marka loo eego danaha dalka Imaaraadka iyo dabcan danaha Somaliland lafahaantoodu ay ka leedahay. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku sharaxi doonaa nooca saldhigga military ee magaalada Berbera siduu yahay, taariikhihii uu soo maray, quwadihii shisheeye ee soo isticmaalay sida tii Ruushka iyo Maraykanka. Sidoo kalena waxaan isbarbardhigi doonaa saldhigyada kale ee dunida ee waddamada kale inta ay ka tagaan dalkooga ay ka samaystaan saldhig military. Waxaa ugu dhow marka Berbera loo eego Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadeeda magaalada Jabuuti oo iyada galbeedkeeda ay ugu badan yihiin saldhigyada militariga ah ee kala duwan ay ka leeyihiin wadamo ay ku leeyihiin wadamo kala duwan. Waxaynu eegi doonaa Asmara oo dhinaca galbeedka sii xigta oo iyaduna saldhig military ay ku leeyihiin Imaaraadku. Waxaynu eegi doonaa sidoo kalena saldhigyada kale ee adduunka sida lagu bixiyo iyo qaabka ay dunidu ku kala saxiixdaan, iyadoo aynu sidoo kalena eegi doono sidii ay dekadda saldhigga magaalada Berbera uu ahaan jiray xilligii toddobaatanadii Ruushka iyo Maraykanka oo ka dambeeyey. Waxaa barnaamijkan ila qaadaa dhigi doona oo aan marka ugu horreysa iskiin baraya waa Faarax Cali Cigaal oo isagu darasaad ku sameeyey isla markaasina dabagalay qaabka saldhigyada loo bixiyo iyo sida ay adduunka u kala yihiin. Faarax Cali Cigaal idinkuma cusba, barnaamijyo hore ayuu igala qayb qaatay, waana aqoon-yahan degan magaalada London. Faarax, kusoo dhow marka ugu horeysa.
Waan dhowhayaan Cabdillahi, aad baad umahadsantahay.
Waati qodobadaa sheegay ayaynu u dhaadhici doonaa oo ay ka mid yihiin sidoo kalena khasaaraha ugu jiri kara Somaliland in saldhigaasi la bixiyo iyo dabcan cakiskeeda oo ah faa'iidada ugu jiri karta. Marka ugu horeysa waxaynu eegi doonaa wasiirka warfaafinta Somaliland Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid oo isagu ka hadlay xisbiga Waddani oo si toosa uga soo horjeestay aragtida ah in saldhigaasi la bixiyo, iyadoo xubno badan oo mucaaridina ay ku tilmaameen inay halis ugu jirto Somaliland. Mucaaridka xisbiga Waddani oo keliya dhinaca labada xisbi ee mucaaridka ah ayaa ka hadlay ilaa hadda. Saxardiid ayaa haddaba waxa uu ku sharaxay sida tan isagoo ka hadlaya ujeeddada ay dowladdu ka leedahay. Waxaana
Waxay ka mid tahay dalalka ku yaal mandaqadda Gacanka Carbeed iyo kuwa Geeska Afrika ee Jabuuti ka mid tahay, oo dalkooda saldhigyo kala duwan ka siiyey dalal fara badan oo jira, iyaga oo mar walba ka eegaya dhinaca danta iyo maslaxadda dadkooda iyo dalkooda. Somalilandna dalalkaas kama duwana, haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay Baxrayn tahay, haddii ay Filibiin tahay, haddii ay Jabaan tahay iyo dalal kale oo fara badan Oo adduunka ka jira oo saldhigyo ay ka jiraan, iyagoo eegaya dantooda iyo maslaxadooda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo isagu dabcan difaacaya aragtida dowladdu ay ka wadato Somaliland in saldhig military laga siiyo dalka Imaaraadka uu ku yeesho magaalada Berbera. Isaguna waxaa ka hadlay isla shir jaraa'id oo uu ku qabtay markii uu garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kasoo degay shalay. Waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo wararka sidaanu ku helayno sheegaya inay magaalada Addis Ababa u tegeen inay ka wada xaajoodaan saldhiggaasi noocu noqonayo. Dabcan dalka Etoobiya oo dabcan ah dalka ugu ballaadhan dhinaca dhul ahaan iyo dad ahaan mandaqada Geeska Afrika, isla markaasina colaad baani ay ka dhaxayso dalka Eritrea, ayaa dalkii Eritrea waxaa Imaaraadku ka samaystay saldhig military oo kan la doonayo kiisoo kalaa in laga sameeyo magaalada Berbera, taasoo dowladda Etoobiya u qaadatay isku goobis la isku goobayo dalka Etoobiya, oo ay sidoo kalena khilaaf dhinaca biyaha uu ka dhexeeyo dalka Masar, oo iyaguna uga cabsi qabaan in ciidamada Masaarida haddii ayba dhacdaba, waa haddii ay dhacdaba, weli dagaal toosiba dhex marine, in goobaha lagaga soo duuli karaa ay noqon karaan. Sacad Cali Shire oo haddana arrintaasi isaguna ka hadlaya ayaa waxa uu dhigay sida tan.
Maya, lama odhan karo. Somaliland iyadaa isu talisa, dowlad bay leedahay, shicibkeedu ay doorteen, madaxweyne ay doorteen, baarlaman ay doorteen, madaxweyne ku-xigeen ay doorteen. Iyadaa isu talisa, go'aankeeda gaadhna, cidna marti ugama nihin danteenna. Laakiin sidaan haddeerta aan sheegayay, waxaa jira amuuro qarankun ku eg iyo amuuro qaran iyo gobolba ku eg. Arrinka iminka matalan saldhig oo kale waa arrin, maxaan idhahdaa, qaran iyo gobolba, maxaan idhahdaa, ay danaynayaan oo loo baahan yahay in laga wada tashado oo mataqaanaa amuurahaas oo kale markay yimaadaan. Kaas waxaa markaa may ahayn in laynoo taliyo, waxay wada tashi iyo xogogaal inaynu isu wada ahaano ayaa amuurka, waana si ay siyaasaddu tahay. Dowladda waxay heshiisoo la geliyo ma jiraan. Dee marka waxay ku xidhan tahay marba heshiiska. Inaku waxaan dani noo ahayn ma saxeexayno, anu ma saxeexayo waxaan danta Somaliland aanay ku jirin. Heshiis aan danta Somaliland ku jirin cidna ka yeeli mayno. Marka wixii heshiis haddee dani noogu jirto waynu saxeexaynaa, danteennu baynu ka eeganaa, inoo ka dhex eeganaynaa maogti. Cid waloo dee saldhig u ogolaatay waddankeeda in laga sameeyana danuun bay ku aragtoon, amba dan siyaasadeed ha ahaato, amba dan dhaqaale ha ahaato, amba dan xagga nabadgelyada ha ahaato, waa danuun baa lagu arkay uun. Haddana lafteeda Imaaraadka waxaynu ku leenahay wakiil baynu ku leenahay, tasiilaad badanna runtii way noo sameeyaan, waana waddamadaynu ganacsiga ugu badan aynu isku leenahay wey, saaxiibana waynu baahannahay.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo isaguna dhinaciisa ka sharaxayay aragtida wareejinta saldhig military oo Imaaraadku yeeshaan. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeye sidoo kalena arrintan waxaa la hordhigi doonaa bay dhahdeen, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo isagu hadlay toddobaadka imika ina soo dhaafay dhexdiisa, in laba golo ansixiyaan oo markii ugu horreysay ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somaliland arrin caalamiya oo la soo galo guurtida la hor keeno, halkaana markaa dad dood ay ka dhalin karaan baa laga yaabaa, waayo dekadii Berbere markii la wareejinayay golaha baarlamanka oo keliya ayaa ansixiintiisa la hor keenay. Haddaba aan usoo noqona dhinaca barnaamijka, iyadoo qaybta dambe aan rajay inaad ka qayb qaadataan intiina waqtigu ugu saamaxo. Faarax Cali Cigaal iyo aniga ayaa barnaamijkan bal aanu isla qaada dhigi doonaa. Faarax, marka ugu horreysa magaalada Berbera isticmaalkeeda marka loo eego xilliyadii dowladihii qarbiga waxay Soomaalidu u taqaano iyo bariga galbeedka, taariikhdeeda isticmaalkeeda.
Sidaynu dee taariikhda ku wada hayno, Cabdilaahi ow, Berberi mar walba aad sidii aad hordhaca ku bilowday barnaamijka markaad furaysay, waxay ku taallaa meel runtii muhiim gaara u leh mandaqada Geeska Afrika iyo gacanka Carbeed ama Gulf of Aden. Berberi taariikhda ay leedahay ee soo martay dhismaheedii, Ruushka ayaa sanadadii toddobaatanayadii ka dhisay wax aynu naqaano gegida degidda
diyaaradaha ay ka haadaan.
Ay ka haadaan. Waxaa jiray markaa isafgarad labada dal oo ah dhanka militariga xataa.
Marka dowladdii xilligii Soomaaliya ee kacaankii Jeneraal Maxamed Siyaad
kacaankii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ahayd. Dabeetna muddada hawsheedii iyo dee dhismaheedii ayaa aad looga shaqeeyey runtii, iyadoo markaa muhiimadeedu ay ahayd in laga dhigo meeshan gegida diyaaradaha ugu dheer Afrika ugu dheer, si military ahaaneed oo idaar ahaan loo isticmaali karo. Dabeetana sidaynu ka warrabno, waa tii waxay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya ee 77-kii. Etoobiya oo markaa Ruushka ama Sovietkii Unionkii lasoo xaggeena innaga ahaa way raaceen Etoobiya.
Ethiopia.
Ay raaceen. Dabeetana waa tii aan ka dalbanay dalka si dhaqso ah uga baxaan. Muddo ka bacdi waxaa dalka aynu xiriir la yeelanay dowladda Maraykanka. Maraykanka markaanu la yeelanay, waxaynu wada gallay heshiis ah inay ina siiyaan 40 milyan.
40 milyan Oo sanadkii ah.
oo dollar. Oo dollar oo sanadlaha. Halkaana laga dhiso gegida diyaaradaha dayax gamceedka Maraykanku uu diro. Haddii ay u suurtageli weydo inuu ka soo dego iyada meesha loogu talagalay inuu ka soo dega dalka Maraykanka ku taalla, inay u noqotono halkani meel labaad uu ka soo degi karo.
oo si
Way ballaadhiyeen jidkay ballaadhiyeen, daamur bay saareen, aad bay Maraykanku runtii Ay uga shaqeeyeen.
uga shaqeeyeen.
Berberi markaa intaynu ognahay taariikhdeeda, meel quwadaha adduunku damac badan kaga jiray bay ahayd inay ku yeeshaan bartilmaameed ay hawlahooda ku fusho ama siyaasadeed iyo militariga.
Marka waxaad leedahay xataa haba la siiyo Ruushkii iyo Maraykanka, laakiin waxaa jiray wax aragti baa jirtay, iyaduna siyaasadooda xulafaysa baa jirtay, soo ma? Marka ugu horeysa waa inaad horta isku aragti noqotaan cidda aad military saldhigaaga siinayso, waa inay ku aqoonsan tahay jiritaankaaga.
Dabcan markaynu dib ugu noqono toddobaatamiyadii, 76-kii ahayd baan umaanayaa, markii falsafada dhanka Ruushka, in dowladdii Siyaad Barre ayaa Marxistka wixii la odhan jiray ay ugu yara biyo shubatay.
Reer galbeedka iyo bariga Hanti wadaag.
Hanti wadaagii. Dabeetana taasi markay dhacday waxaa yimi isdhexgal badan oo dowladda Ruushka iyo caawimo badan, scholarship iyo Tababar ciidan ayaynu ka heli jiray.
Tababar ciidan.
Waxaynu ka heli jiray inay ciidankeenna kuwa dalka jooga ay ku dhisaan ciidan baynu ka heli jiray, shidaal baynu ka heli jiray, caawimooyin aad u ballaaran oo runtii dhismo badan gaarsiiya ayaa Ruushka laga heli jiray.
La dhiso. Ayaa laga heli. Marka waxa weeyaan taana waxaa beer socday in aragti ahaan dee aad la xulifa tahay markaa.
Waad la xulifaad ahayd.
Oo markaa gantaalihii matalan haddii Berbera ay dhigayeen Ruushku, ay ugu talagaleen Gacanka Cadmeed inay ku ilaaliyaan oo Maraykanka markaa ku loolamayeen, dee xulifaad lahayd, waddan xulif ahaan la socdaad ahayd markaa.
Dee siyaasad ahaan iyo markaynu ka hadlayno socialist buu ahaa waxa loo yaqaano.
Shuuci.
Shuuci ayuu ahaa oo ku dhawaaqay Siyaad Barre waqtiga. Marka xulufa ahaan dee isku madad bay haysteen siyaasadeed, marka xulufada halkaa way ka jirtaa.
Marka difaacii xataa Ruushka laftiisa wuu hoos imanaysay. Haddii matalan tusaale ahaan oo kale aan kala dhexgala, waxaa lagu sheegi jiray hawadii Soomaaliya xilligaa waddanka Afrika ugu khatarsan ee aanay diyaaraduhu kusoo khaldami karin hawadiisa. Waxaa sabab u ahaa gantaalihii ka diyaaradaha ee Ruushka meelaha u badan ay tahay Berbera.
Lidka diyaaradaha Ay Berbera.
Marka difaacii baad hoos imanaysay, dalkaasi uu ku difaacay adigana.
Uu ka difaacayay awood adiga kaa xoog badan oo damacda dalkii inay hujuum kusoo qaado. Awoodaha qaarkood waxay noqon karaan qaar siyaasadeed iyo qaar militariba. Mar walba waxa dee markaa meeshii yaalla quwad adigu aad dee ku tiirsatid.
Aad ku tiirsanaysid.
Oo xidhiidh caynkaas ah iyo heshiis caynkaas ah ayaa labada dalka.
Mar haddii markaa kirana nooc ma lacago laga qaadanayay, waxaynu barbar dhignaa wasiirka warfaafinta wuxuu soo qaar aynu naga lafteynu islahayn waynu ka hadlaa oo barnaamijka waxaynu qorsheynay ka horba intaanu shirka qaban ayay qastii dee magaranaysa qodobadiisa ka hadlay intaynaan dhegeysan isaga qodobo ka hadlayo. Marka haddaynu barbar dhigno saldhigyada kale ee matalan iminka saldhigyada Jabuuti, Okinawa oo Japan ah iyo Asmara oo Eritrea iyo kan Berbera iminka Imaaraadka, bal isbarbardhig kaa hore garanay shuucigii iyo xilligiis hadaad ha eegto.
Horta waxaa la yidhahdaa inagu waxay afka qaar lagu yidhahdo military installations ama military base, inaguna aynu oran karno waa goobo ciidan.
Goobo ciidan.
Ama saldhig ciidan. Iyada laftigeedii baa mid waa saldhig ciidan, meelna waa goob ciidan Oo dee ciidan fara badani aanu jirin.
ciidan.
Waxaa la sheegaa Ciidan u xidhan, laakiinse iyaga laftigooda markaa kala heer duwan.
laakiin u xidhan ciidan haddana. Oran.
Qaarkood ciidamaha ka socon kara ama ha noqdeen ciidanka cirka.
Markaan ka dhex galo, Jabuuti bay ka jiraan saldhigyada noocaasay kala duwani? Jabuuti lafteeda ayay ka jiraan Saldhig matalan ciidan oo ciidamo fara badan ay fadhiyaan, hub culus yaallo iyo saldhigyo ciidamo kooban.
Jabuuti lafteeda ka jiraan. Oo fadhiyaan Tusaale waxaan kaa siin karaa hadda Japan waxay ku leedahay goob ciidan Jabuuti.
Jabuuti. Jabuuti, Waa sida.
Dowladda Japan. Ilaa waxaa jooga 600 oo askari. Shaqadooda iyo hawlaha ay ka fuliyaan Jabuuti waxay tahay inay ilaaliyaan maraakiibta ganacsiga ee Japan ay leedahay ee mara ee marinkan Gacanka Maraya ayay ku ilaashadaan.
Gacanka. Cadmeed.
Dee dhaqaalada uga soo baxaa sanadkii waxaa uga soo baxaa $30 milyan baa la siiya.
Marka dowladda Jabuuti Jaban iyadoon ciidamo fara badanna meesha ku lahayn, laakiin maraakiib badda ilaaliya maraakiibtooda gacankan Cadmeed maraya oo xarun ay markaa dee ay ka shidaal qaataan iyo ku nastaan iyo ay tahay, 40 milyan bay ku qaataan dowladda Jabuuti.
Maraya ganacsiga Dowladda Jabuuti waxay ka heshaa 30 milyan bay Japan ka heshaa. 30-ka milyan waxa weeyaan dowladda Japan oo ciidankaasi ay u ilaaliyaan maraakiibtooda ganacsiga, siiba kuwa qaada shidaalka. Haddaynu dib ugu noqono Installationka ama saldhigyada ciidamada, Saldhigga ugu da'da weyn inta marka saldhigyada laga sheekeynayo waa saldhigga ku yaala Cuba ku yaala, la yihahdo Guantanamo Bay.
Saldhigyada. Way jasiiradda Guantanamo Bay.
Guantanamo Bay. Waana meeshii dee taariikhanaad ku xusuusan kartaan waqtiyadii ay argagixisada la dagaalamay.
Iminkana dad ku xidhan yihiin.
Dadka lagu xidhay ilaa haddana ay ku xidhan
Marka saldhiggaasi waa saldhig Maraykan.
Waa saldhig Maraykan.
Laakiin waxaa iskale jasiiradda. Wadanka
Saldhigyadu siyaabo badan bay ku yimaadaan. Saldhiggaasi wuxuu kusoo galo gacanta Maraykanka ugu soo xorooday waqtigii dagaal uu dhex maray iyaga iyo dowladihii boqortooyadii Isbaanishka ee jasaa'irka Caribbeanka ka talin jiray. Dabeetana markii ay xukunku ku wareegay Kuuba ku wareegay, dowladda Maraykanku khasab bay kaga dhigtay Kuuba inay u saxeexdo Khasab weliba ah in ay u saxeexaan Saldhigan Guantanamo Bay.
heshiis. Saldhig.
Ilaa hadda sidii bay ku haystaan. Marar badan baa dowladda Cuba damacday inay si sharci ahaana weyday.
Markaa way ka saari kari
Way ka saari kari weyday. Waxaa isla lamid ah Okinawa oo ku yaala Japan ku yaala, sidaan ognahay dagaalkii labaad markuu
Marka weli baan kaga dhex galay, wasiirka Somaliland wuxuu carabka ku dhuftay Japan. Marka Japan ka hadlaya waa Okinawa.
Oo Okinawa.
Waa jasiiradda ugu weyn ee militariga ugu weyn ee dibadda ka baxsan Maraykan.
Maraykanka ciidamadiisa markaynu leenahay meel goob ciidan degan yahay, ciidanka ugu badan wuxuu joogaa Jarmalku joogaa. Ciidankiisa labaad ee ugu badan wuxuu joogaa Japan buu joogaa. Ciidanka Okinawa jooga, jasiiradda jooga, Jabaanku waxay lacag bay siin jireen. Lacagtaana waxay odhan jireen, waxay tahay maadaama aanu bamkii Hiroshimadi ku qarxinay, Waxay tahay adigu naasnuujin iyo dee maxaan ku rahday badhay ahayd.
Ku dhufanay.
Dabeetana arrinkaasi dib buu badban, waxa la yidhi kira ahaan ayaanu idinku siinaynaa. Marka lacag lagu qiyaaso 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa Jabaan ka soo gala. Jabaanna in badan ayay arrinkan doonaysay in ciidankan Maraykankii uu ka baxo, jasiiraddana dib loogu soo celiyo maamulka Jabaan.
Way taasi marka waa Okinawa. Waxaan ogsoonay madaxweynihii Japan wuxuu shalayba u yimid Maraykanka In Maraykanku ay u soo celiyaan saldhigoodii.
100%. Dib loogu soo celiyo.
Waana ka diidan yihiin inay soo celiyaan.
Waana diidan yihiin, absolutely.
Way marka waa marka saldhigga noocaa la bixiyo iyo matalan muddo deegaan cabiran oo kilometer, iminka mucaaradka Somaliland waa yara buunbuuniyeen oo waxay yidhahan 70 kilometer square. Markaad kilometer eegno, dee waynu garanaa inta tuulay galayso ee Berbere ku dhow, oo taa lafti waxaan ognaa buunbuunin baa ku jirta.
Hadda tan kale
Laakiin dhinaca kale xukuumadda lafteeduna fudayshiye ayaa ku jira baa laleeyahay bixinta saldhigga militariga. Marka saldhigga militariga marka la bixiyo, ma wuxuu qayb ka yahay sovereigntyga ama wadaniyadda wadan ahaan? Wuxuu toos uga simanaya wadankii la siiyey?
Laba wax bay u kala baxaan. Marka dee waxayna ku xidhan tahay dalalka doonaya inay hantaan saldhigyada militariga. Tusaale, dowladda Maraykanka saldhigan ay ku leedahay Jabuuti waa 2 mitir, 2 kilomitir oo square ah, ilaa 500 acre. Marka xidhiidhkan heshiiska la gelayo oo dowlad kale la gelayso inay dhulkeeda sovereignty ay bixiso, oo dhulkeeda iyadoo ay leedahay ay Dowlad kale siiso, dhulka loo gooyey dowladdaas inay isticmaashaa wuxuu hoos imanayaa shuruucdii iyo nidaamkii dalka ay ka yimaadeen.
dhulkeygii ay bixiso. Marka waxay ka dhigan tahay safaaradoo kale.
Bay ka dhigan Waxa weeyaan waa dhul kale ku yaala, laakiinse ka mid ah dhulkii
Waa sida safaaradda. wadankii la siiyey.
Wadankii la siiyey.
Marka baaristiisa iyo hubintiisa oo yani ma odhan karaa maxaa ka socda intaa soo galaan.
Si Kaleba dadkaan ugu dhigo, haddaan anigu maanta qof shicib ahay oo aan Somaliland joogo, saldhigaa la bixiyo, haddii sifaha saldhigan lagu bixinayo oo caynkaa yahay, ma geli karo anigu.
Ma geli karaysa.
Maba geli karo, waxay la mid tahay qof dal kale galay.
Way ninka madaxda ee Somaliland ee oo kale.
Farsamo ay labada ciidan ay ku wada shaqayn karaan oo iyaga u dhaxa. Laakiinse qodobka muhiimsan oo salka ku haya waxa weeyaan
Inoo fahmo safaaradda dee wadankaas, safaaradda London ku taala ee Ruushku leeyahay, daarta ay ku taallo waa qayb ka mid ah Ruush, dalka Ruushka.
Dalka Ruushka, absolutely.
Askarta Ingiriisku ma geli karaan. Marka militariga waxaa leedahay waa saas oo kale iyaguna.
Iyaguna waa saas oo kale.
Marka dhulka iyaga lahaanaya ma maamulaya.
Iyaga lahaanaya. Teedaad garan kartaa. Waxaa jira tartan lagu tartamayo habkii
War Marka su-aal baa dhalanaysa: Imaaraadku military ay dhowr milyan ku kharash diyaaryo ugu badnaaba ay yaalaan ay dhigtaan ayaa Asmara ku yaala oo dee dekada
in meesha la maamulo.
Adduunka isugu dhow oo dabcan dee waxaa lagu sheegaa inay aada isugu gooban yihiin dhinaca xataa badda marka la maro aad bay isugu dhow yihiin. Jabuuti ma udhaxaysa?
Waxaad dareemaysaa iyo xukuumaddu
Ma soo bandhigin.
Military oo noqonaysa ciidan military ayaa oo dabeetana awood doonaysa inay diyaarada ka kiciso, mise waxay noqonaysaa waxa layna weydiistay xarun la doonayo inay iyadu maamulkeeda mandaqada iyo golofka ku siman Ay ku ilaashato.
Ay ku wadaan. Way.
Ay ku ilaashato.
Qaadno tusaale ahaan xarun military oo dee ballaaran oo diyaaradaha fadhiya, xataa sawirada imika markaas
Xaqiiqan.
Aqoon Imaaraadka laftiisu ma aqoonsano Somaliland. Miyay jiraan matalan jasiirado ama bay military ama jeedaa inta tusaale ahaan inta
Akhbaasiya.
Abkhasiya.
Abkhasiya.
Way.
Abkhasiya waad garanaysaa, waa dowladihii yaraa ka go'ay midowgii sitagii Sovietka. Saldhig aad u ballaaran Ruushku leeyahay. La geli karto inay dalkeeda ka dhisan karto xarun military.
Way. Xarun.
Marka in Ruushka oo ay military wax dantu ku khasabtay
Way.
oo gebigeedaba dalkaa waxaa aqoonsaday afar dal baa aqoonsaday.
Way, weliba aan dalkaa yara sharaxnay intiina Somaliland la socotay, waxaa dalkaas ciyaartii kubadda cagta xilligii xagaageena soo dhaafay dalalkaan la aqoonsan ee koox Somaliland ka socotaana ay ku ciyaartay halkaas,
Waa dhab. Dalalkii aan la ictiraafin. Georgia ka mid ah.
laakiin Ruushku
Influence ku leeyahay saameyntu ma influence ku leeyahay dalalka kale adduunka.
Saameynta.
Waxay noqotay dalka la yidhahdo Nicaragua iyo
Nicaragua. Waayo warka waqtiga awgeedna yareeraya, waxaan u dhaadhici doonaa dhinaca sidoo kale tusaale ahaan iyaduna Taiwan oo kale.
China, badda koonfurta China.
China.
China, Taiwan baa sheegatay.
China sheegto.
China sheegatay, labadaba isku haystaa.
Way.
Dabeetana waxaa dhacay dagaal baa ka dhex dhacay iyaga laftigooda. Marka waxaa jirtay agreement, saxiix heshiis ay galeen Maraykanka iyo Taiwan ay wada galeen oo ahayd in Maraykanku ka difaaco dee quwaddan ballaaran ee China ka difaaco.
Iyo. Way.
Heshiiskaasi wuu dhammaaday.
Way.
Dabeetana Chinesku hawl badan u galeen inay Maraykan xaggaa ka soo riixaan oo Maraykan khasab kaga dhigeen inuu ogolaado wax la yidhahdo one policy, one China policy, Siyaasad cad oo hal ah oo China inay tahay dal Taiwan ka mid tahay dalka China ka mid tahay, aanayna ahayn dal madax bannaan.
Riixaan. Way. Siyaasad cad. Way. Marka taasoo kale tusaale republiga Imaaraadku isagoon Somaliland aqoonsan inuu yahay waddan madax bannaan oo uu arko inay Soomaaliya ka mid tahay iyo haddana military dee ku samaysan karaa sida Taiwan iyo dee ugu samaysteen Maraykanka oo kale, saasoo kale miya?
Horta taasi inay dhacdo fili maayo inay jiri karto, waayo waxa weeyaan shuruuc caalami yahay oo ama afar dalba ha ku aqoonsanaato, laakiinse dal calaqal la aqoonsan yahay oo United Nations ku jirta liiskii in dal jira uu yahay way ku adag tahay.
Waxaynu u dhaadhacanaa dhinaca faa'iidada. Maxaa faa'iido ugu jira haddaynu eegno dhinaca faa'iidada? Saad sheegtay Eritrea dhaqaale lacagado badan baa ka soo gala.
Absolutely.
Djibouti, yani waxay noqotay barkunkii ciidamada. Waxaa jooga Shiinaha, Japan, Mareykanka, Faransiiska, Isbaanishka, intaas ha kala waaweynaadaan, intaba lacag baa uga soo xaroota Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaa tusaale maxaa uga iman karaa?
Marka Somaliland maxaa dhaqaale
Haddaan tusaale kugu soo qaato hadda Djibouti oo kale, saldhigga Maraykanku ku leeyahay oo la weyneeyey oo waxaan jiray 300 oo kan cusub ee saldhiggan kale China ay ka dhisaysana, iyaguna waxay bixiyaan 100 milyan. Marka waynu garan karnaa dee horta faa'iidada ka iman karta. Dhaqaale badan baa ka iman kara oo dalkeena dee inaga baa inooga iman kara, horumar kale inooga iman kara, oo haddii badankeeda shaqo abuur baa ka iman kara. Waxaa ka iman kara wax isweydaarsi ah cilmiyeed oo militariga, xagga militariga ama ciidanka badda. Weli ma ogin Xitaa saldhigani, Cabdilaahi, inuu noqon doono mid cirka ah, ciidanka badda ah, Ma ogin ciidanka meesha Iyo tirada yihiin.
Noocu yahay. Badda. Iyo tirada yihiin. Iyo baaxadday leeyihiin toona.
Ha, ma garanaysa. Marka haddii ay tahay oo kaleeto ciidanka inaynu inagu yeelano yeelan karnaa iyo dowlad eegno horta. Midda kale waxaynu eegaynaa heshiiskii aynu eegno. Haddii heshiisku uu yahay wixii jiritaankii gacan
Wax caddaynaya. Maxay khasaar ku jira la eego ujeedada waa socota Yemen.
Noqonaya aanu si lafa ku mid mid u taabano. Haddaan ku idhaahdo kale dowladda heshiiskiina ma hayno.
Heshiiska Waynu furanti.
Iyagu maamulkii boqortooyo u dhisan nidaam caynkaas ayaa
Marka aad leedahay ka talinaya.
Ayaa ka in ku yaallo saldhig military, ama Jarmalka ha noqoto ama Jabaan ha noqoto, way ka yara duwanta, waa mid dhaqaale, laakiinse dalalkaasoo dhani ay xoog inay iska raraan.
Waa caynka.
Marka
Meesha.
Marka maxaa dad hawlahooda aad suu gelinaysaa marka horeba iyo adigoon ahayn dowlad lagu aqoonsaday?
Way.
Soo maad garan. Marka horta khasaarada taasay noqon kartaa. Khasaaraha kale ka iman karaa waxa weeyaan maxaan ku rahday bariga dhexe ee weliba innaga inagu dhow.
Bariga dhexe
Hadda haddaad eegtid Jabuuti iyo khasaaraha ka iman karaa ganacsi baa inoo socda. Saameyn bay nagu yeelanayaan. Saameynta nagu yeelanaysa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa marinkan xitaa uu dhaco dagaal dhaco Carabta iyo ka baxa.
Marka Berbere markaas saameyn toosa ma ku yeelanaya?
Markay noqoto xag military, haddiiba ay dhacdo, Ilahay nagu
Yabana oo kala.
Iyana meesha ku jirta. Yemen waa dal sovereignty ah, waa dal caalami ahaan
Xulafada.
Oo ma waa jabhad qolyahan Imaaraadku ay la dagaal Hutiyiinta.
Hutiyiinta.
Haddii aan layna aqoonsan dalkeenii laga qaado duulaan lagu qaadayo, saameyn ballaaran bay yeelanaysaa.
Marka sidoo kale waxaa la sheegay difaaca laga qoray oo kale
Miinooyin.
Miinooyinka badda ee maraakiibta. Sida imika warbixin aanu hayno kale waxaa sheegaysaa in halis geliyeen.
Way leeyihiin, oo waxaa tusaale kaaga ah dhowaan baan filayaa wiigii hore inay ahayd, waxaa dhacday gantaal bay Hutiyiintu ay ka dhigeen meelaha ka hadlayno iyo Yeman ka hadlayno, waxa weeyaan waa dadka iyo dalka. Haddii
Kaloo dhinaca faa'iidadeenu noqonaya taasi waxay dhinacii khasaara.
Waa sidaa.
Haddii ay ku jirto heshiiska aynu dhahno, waa ma ogin heshiiska noocii, haddii ay la socdaanba in ay inoo sheegaan heshiiska waxa ku jira. Haddii ay heshiiska ku jirto golaha wakiilada lasoo bandhigay Somaliland, maxaa noqon u qaadis xafiiska wakiilada, wakiilka Somaliland oo kale ma noqonaysaa
Bay noo noqonaysaa haddii inagu ma ogin.
Haddii heshiis
Waa haddii heshiiska horta wuxuu qaabka
Waa inoo banaantahay
haddii ay ku jirto, haddii ay ku jirto.
Waa haddii weeyaan.
Waa faa'iido. Waa dal aynu ognahay isbedel badan ku yimi Imaaraadku. Waa dal ka damacsan inuu awoodiisa military iyo awoodiisa dhaqaaleba gaadhsiiyo oo uu ku faafo bariga dhexe. Isu socod waxaa laga yaabaa qofku baasaboorka Somalilanderka haysta inuu Waxyaaba badan bay dee diblomaasiyadeed ayay yeelan kartaa.
Ay furi marka waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay markaa shuruudaha iyo heerka.
Inay yartahay inagu aynu ogaano waxa la
Haa, weyaan waa arrin dekada ka culus ma bixintii DP World oo ganacsi waa ahaa.
dee arrinka kadib waa arrin ganacsi. Weyn ognahu arrin ganacsina dee dowlad ganacsi waxa weeye waa dhul ka mid ah, territory ka mid ah dalkii maamulkii Somaliland oo dowlad kale la siinayo, dalkaasoo ka dhigan qaybta la siiya inay ka mid tahay Imaaraad ka mid tahay. Marka way dee waad dareemi kartaa.
Way dhinaca waxaynu soo noqonaynaa taasi faa'iidada dhinaca khasaaraha.
Ha.
Qodobka odhanaya ka noqosha heshiiska Somaliland, haddii dibba looga noqdo heshiiska, saameyn bay ku yeelanaysaa haddii Somaliland isbedesho ka soo qaad tusaale ahaanba heshiiskii maanta waa la saxeexay, doorashaa dhacday, hadday yidhaahdaan waanu ka noqonay.
Sidaynu ognahay, Imaaraadku wuxuu xulufo siyaasadeed iyo mid falsafadeedba iyo mid militariba.
Militariba
Dee waxaa dhici kartaba inay ku saaraan bandow ku saaraan oo ku yidhahdaan waxna naga cunaqabatayn dhaqaale.
way noqotayn. Way.
Absolutely.
Marka haddii ay yimaadaanba waqti waa khalaas, way waantahay.
Marka
Way
muddo intee leeg la bixiyo, laakiinse haddana markaynu ka qabaa inay tahay mar walbaan ku celcelinaya, adduunyada intii saldhig military ku yaalay waxay doonayaan inay dalkoodii dib uga soo noqsadaan, inana inayna degnaa.
way Qodobadaynu dadweynahan oon yaro faalayn doonaa barnaamijka aad daawanaysaa Berbera Xukuumadda Somaliland waanu ka hadalay, waad daawateen Somaliland wasiiradooda. Barnaamijka idin furayna barnaamijka soo dhaweyna qofka ugu horeysa waayahay, magacaaga iyo soo mahadsan. Yusuf, ku soo dhow barnaamijka, waa socotay.
Oo la socda barnaamijka si fiican iyo bahda TV-gaba.
Way.
Waxaan anigu ka hadlayaa dhinaca haddii ay xumaato dhinacu inoonayo, waxaan kordhinayaa saylada xoolaha ee ugu weyn ee aad leedahay ee ugu weyn waa Berbere ka dhoofaa oo ay Boosaaso ka qaataan.
Waatay.
Iskama joojiyaba.
Hay.
Waxa saldhiga karaa maanta sayladii way ka xidhantay xoolaha.
Iyo
Waxa ka dhooftaa Yaman bay tagtaa.
Yusuf, Yusuf.
Waxa weeye ma socon
Aad Yuusuf, aad mahadsan tahay.
taana ku darso haye.
Qodobkii aad sheegtay aad xoojisay nagala soo xidhiidhiya. Dabcan waxaad joogtaa meesha ugu badan ee xoolo lagu iibiyo sida la sheegay, waa silada ugu badan adhiga, weliba madax madow aad loogu iibiyo. Aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid, waad mahadsan tahay, mahadsanid. Aynu eegi karaynay. Qof kale ayaa isaguna khadka ku jira. Kusoo dhawaan ku leeyahay magacaaga iyo halkaad ka soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Hodan, ku soo dhowo barnaamijka, waxaan rajeynaya inaad la socotay.
Waa
Soo dhow.
Waa horta intaan barnaamijka ka hadlin waxaan doonayaa inaan dadka weydiiyo ama idinkaba, Somaliland ma odayaal baa xukuma mise dowlad baa xukunta?
Dowladdu maaha madaxtooyada la soco, dowladdu waa baarlamaanka. Way marka way aad baad mahadsantahay.
Uma maalin walba halkan unay ka caytamaan oo
Qodobadanu ka hadlayna haddaad soo qaadato.
Maya, waan ka hadlaya.
Way
Iyo militarigan walaal la sheegayo.
Way.
Dhibaataan haysa. Marka wax wadanka wax loo keenana qaylo inay af.
Hodan.
Anigu wadanka aan jooga Jarmalka, Maraykan baa space magaala siba magaaladan deganay afarta koonu ka deganaa.
Way.
Mid ay ka hor yimaadeen waxay ka hor yimaadeen.
Waa cadiyahay. Waxaan dareemay inaad tiri duuduub aynu ku qaadano, saasaan hadalka hor baa tahay ra'yiga weliba Hodan aad baad u mahadsantahay ya.
Wadankana waxun.
Tahay, mahadsanid.
Meel military, saldhig military oo dal ku yaala, dalkii waynu ku noolayn oo xero military cid gashaaba yar. Kuwii ka shaqeynaya
Doonanaya.
Arkayna waa
Weli dooda way noo furan tahay, baana weyn laga doodo. Way.
Ma garatay?
Magacaaga?
Wala magacayga Aamina la yidhaahdaa. Wasiirka madaxtooyadu halkaasu ka cadeeyey, uu yidhi dagaalka qayb baanu ka nahay Yeman ka socda oo waxaanu u badheedhaynaa macnihii uu ku saxsan yahay.
Way. War.
Maxaa keenay inaanu anagu haysta way nala dhici karaan, waybaa wadanka iyaga riski loo gelinaya.
Way. Waatay.
Anagu waxaan leenahay inin xildhibaanadu haddii ay doonayaan inay noolaadaan.
Aamina. Way, aad baad u mahadsantahay Aamina.
Gaadhayo.
Aamina, oo kaaga mahadnay ra'yigaagu cadiyey adiguna sidaa la sameynayo iyo mudaharaad laga hadlay, laakiin waa in su-aalaha laga jawaabo.
Salaamu calaykum.
Taa midhka ay Aamina sheegtayna waa xaqiiq weeyaan in wasiirku sheegay inaynay dhexdhexaad ka ahayn dagaalka ma jirtay, wararkan aanu kusoo qaadanay. Farax, waxa iyaduna isweydiin lahayeen dekeda dhinaca arrinkan odhanaya saameynta, waa taa iminka ay dadka qaar ka dhawaajinay leeyihiin soo gaari karaa.
Soo gaaraya.
Xuutiyiintuna waxay awood u leeyihiin in iminka badaha miineeyaan. Somaliland meelay ka noqoto ma jirtaa iminka, maadaama heshiiskii lama saxiixin ba layidhi sida la sheegay, maan ka noqon karaa iyagoo halkaa jooga?
Horta marka hore waxaa jira waxaynu naqaano haddii uu jiro isfaham, Heshiis isfaham haddii uu jiro, mararka qaarkood heshiisyada isfaham iyaga laftigoodu sharci bay noqdaan oo markaa in sharci ahaantii dib haddana lagu Waa muhiim.
Isfaham, heshiis isfaham. Way. Way. Loogu noqdo, way.
Haddii aan ku darsado anigu fikirka aniga shakhsi ahaan, way wanaagsan tahay inaynu dhaqaale ku helin.
Waayka.
Waa runtii oo dee si hagaagsan oo hufan loo baadhaa, cilmi baadhis badan lagu sameeyaa, golayaal iyo dal dimuqraadiya baynu nahay, saddex dhadhaar baynu kala leenahay.
In si xalaala loo doodo.
Si xalaala looga hadlo.
Oo waxba la qarin.
Oo waxba la qarin.
Duuduub aan laga
Way habboon tahay, laakiinse waktigan xaadirka qoladayna weydiisay waxa weeyaan kow ama laba ka ah dalka ka socda Yeman.
Waa inka.
Soo ma wadoodiba inay ka timaado.
War.
Soo ma Marka waxaan inaynu isbarbar dhigno ama aynu odhan karno xitaa bal xitaa hakisba aynu yaro gelino ilaa inta arrinkani xal kala yeelanayo
Waa dagaalka. War. Warta. War.
loo eegi karayo.
War. Ugu dambeeyana ka qabanaynaa qofka ku jira.
Oranayaa wax kala maahe, waddankan dee waxaynu doonaynaa in qarniyaal naga marka maanta oo keliya maaha inay gaarne dee inay consequencegan socdaan.
Laba odayo marba TV-ga lasoo fariisiiyo oo kasoo horjeeda iyo qaar macno sameynaya. Waxaan ku idhi dagaal sokeeyena horeyna u aragno wuxuu inay dadkan aanay dhibaato at least ninkaa gudaha jooga wuxuu ka warwarayaa in laga qaado.
Waa warar jira weeyaan.
Dee markaas culayskeeda leedahay abaaro xoogan, abaaro xoogan inka ma soo galo. Doolarka dowladdu waa urursatay, waa masaa'ile. Waxaan ku idhi waxay u baahan tahay arrintan si fiican oo emotion maaha.
Way sii dayn lahay ama haddii waxaynu soo gudbidana waqtigaa awgeedba Faarax waqtigaa bay dheeriyadayba. Maxaa xiisaha badaneen weliga taariikhda Somaliland soo dhicin waxaa ka mid ah in la yidhi arrinta waxaa ansixinaya labada gole. Weliga Somaliland heshiis caalamiya laba gole oo golaha guurtiga ku jira muu ansixin. Dastuurka
Waxaa ka yimi dalab hay-adda fulinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sidaanyo oo isugu yeedhay inuu la kulmo labada gole. Labada gole marka waxaad ogaataay khudbadii sanadlaha ahaa ee madaxweynuhuna
dib bay u dhacday.
Xildhibaanadu ay ka hadleen ama gudoomiyuhu ka hadlay, baarlamaanku ka hadlay, wuxuu yidhi weli waxna loogu yeedhay Dalab baa anaga noo yimi.
Ma jiro. Golaha wakiilada.
Golaha wakiilada.
Tan guurtida ku jira.
Inaga sida dastuurkeenu uu qeexayo shacbiga dowladdu
Wakiiladu
ama sharci dejintu iyaga keliya ayaa markaa xaq u leh dastuuri ahaan.
Guurtidu ma soo gasho marka.
Dastuuri ahaan dee intii Somaliland jirtay maan maqal horena ma arag dastuurka gurti iyadu goynaysa oo le go'aanka Caalamiga, heshiis caalami dowlad soo gashay ayaa guurtidu fulisay.
Caalamiga.
Wayna ognahay guurtidu waxyaabaha ay kusoo kordhisay ama ay keentay waa kordhin baarlamaanku inuu dibad noqdo sharciyan.
Aad baad mahadsantahay Faarax, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Dadweynahanu ku eegeynaa arrinta xasaasiga ee dhinaca Somaliland ee saldhigga militariga ah ee dalka Imaaraadka Carabta la sheegay Somaliland Cadaawe. Waxaana ka mahadnaqayaa Faarax Cali Cigaal oo isagu ah aqoon-yahan degan magaalada London. Faarax, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamij kalena insha Allah kusoo qaadan doonaa haddii Alla mahadsanid.
Shukran, insha Allah.
Dhammaantiinba meel aad nagu daawanaysaanba waxaan idin lahay sidaas iyo nabadgelyo.